Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Subax wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan baranaynaa mazungumzo, wada sheekeysi iyo cashar kale oo cusub. Waxaa wada sheekeysanaya muuzaji oo ah qof iibiye ah, dabcan dukaan meel wax iibiya. Mtejana waa macmiilki oo ah kan wax laga iibiyo. Muuzaji iibiyaha wuxuu dhahay karibu, soo dhawaaw. Karibu, soo dhawaaw. Mteja macmiilka wuxuu dhahay asante, waa mahadsan tahay. Asante, waa mahadsan tahay. Muuzaji mteja hadalka sii wato oo macmiilka hadalka sii wato wuxuu dhahay hii suruali, surwaalkan, unauza ngapi, meeqaad iibisaa? Hii suruali, surwaalkan, unauza ngapi, meeqaad iibisaa? Muuzaji iibiyaha wuxuu dhahay ninauza, waxaan iibiyaa, shilingi 800, 800 ayaan iibiyaa. Mia waa 100, nane waa sideed. 800 marka waa 800 waa, shilingina waa shilin. Ninauza, waxaan iibiyaa, shilingi 800, 800 shilin ayaan iibiyaa. Mteja macmiilka hadla wuxuu dhahay na shati ile, shaatigaas, nayo asagane, ni ngapi, waa meeqo? Na shati ile, shaatigaas, nayo asagane, ni ngapi, waa meeqo? Muuzaji iibiyaha hadla wuxuu dhahay hiyo kani ninauza, waxaan iibiyaa, 1000, 1000 ayaan iibiyaa waay. Hiyo kan ninauza, waxaan iibiyaa, 1000, 1000 ayaan iibiyaa. Elfu waa kun, mojana waa hal. 1000, 1000 ayaan iibiyaa waa marka. Mteja macmiilka hadla wuxuu dhahay na viatu je, kabahana ka waran? Na viatu je, kabahana ayagana ka waran?